Sidoo kale mu'asasadu waxay soo kordhisay sanadkan galaas kooban oo loogu talagalay arday kooban oo muddo kooban oo 2 sano ana loogu talagalay inay Qur-aanka ku dhameeyaan.
Galaas labaad baa jiri doona isaguna aanu soo kordhinay oo ah qeybta dadka waaweyn.
Mu'asasadu saa hore u barateen waxay ku taallaa magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Jarmalka.
Bulshada reer Burco fariintan u diraya waxa weeyaan, kaalaya mu'asasada Al Ansaar oo iska diiwaan geliya.
Mu'asasada Al Ansaar oo caan ku ah barashada culuumta kala duwan ee diiniga iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ka mid ah mu'asasooyinka ugu tayada badan magaalada Burco, kuna taalla xaafadda Jarmalka ee magaalada Burco, ayaa sana dugsiyeedka 2026 2027 soo kordhisay fasallo cusuba, kuwaasoo bulshada Burco ay baahi weyn u qabeen. Fasaladaas ayaa waxaa ka mid ah horumarin iyo fasallo cusub oo lagu daray qeybta barbaarinta carruurta, qeybta gelinka hore arday loogu talagalay inay ku xifdiyaan Qur-aanka Kariimka muddo 2 sano ah, fasallo cusub oo loogu talagalay in Qur-aanka lagaga soxo ardaydii hore Qur-aanka u dhammaysay. Sidoo kalena mu'asasadu waxay soo kordhisay fasallo cusub oo loogu talagalay waalidiinta aan hore jaaniska ugu helin barashada Qur-aanka Kariimka in loogu dhigo habeenkii. Waxaana fasalladan iyo ujeeddada guud ka warbixiyey maamulayaasha mu'asasada Al Ansaar.
Anigoo ah maamulihii guud ee mu'asasada Al Ansaar, waxaanu halkan ku qabanaynaa iclaan ama ogeysiin in fasixii ay kasoo noqotay mu'asasadu iyo furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2026 2027. Mu'asasadu sidaa horeba uga barateen waxay caan ku ahayd waxbarasho taya leh iyo soo saarista da-yarta. Sanadkan mu'asasadu waxay idiin soo kordhisay fasallo cusub oo lagu soo kordhiyey mu'asasada, fasaladaasoo ay qeybo ka yihiin barbaarintii oo horeba inoogu furnayd oo iyadana qeyb cusub sanadkan la qaadanayo. Sidoo kale mu'asasadu waxay soo kordhisay sanadkan galaas kooban oo loogu talagalay arday kooban oo muddo kooban oo 2 sano ana loogu talagalay inay Qur-aanka ku dhameeyaan. Sidoo kale mu'asasadu waxay soo kordhisay sanadkan ardayda Qur-aanka dhammaysay ee mu'asasada iyo maraakista kale ee xaafadda ku yaallaba ka dhammaysay in loo sameeyey galaas tasxiix ah, macalimiin khibrad iyo aqoonteeda lena loo keenay iyo taxfiid la isugu darayo. Sidoo kale mu'asasadu horeba uga barateen waxa ay qaadanaysaa dhammaan fasaladii kala duwanaa ee gelin hore iyo gelin dambe, hablo iyo wiilal intaba. Waxaan intaa ku darayaa weliba iyaduna dheer in mu'asasadu sanadkan ay soo kordhisay madaari ardayda ka imanaysa xaafadaha fogfog gaadiid lagu soo qaadayo. Mu'asasadu saa hore u barateen waxay ku taallaa magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Jarmalka, waxaanay u dhowdahay iskuulka Jarmalka iyo agagaarka birta dheer ee Telesom, Masjid Ansaar. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa in mu'asasadu ay dhammaan ardayda iyo waalidiintaba soo dhaweyneyso. Wixii intaa ka baxsanna iyo wixii faahfaahin intaa ka dheeraadana waxaad ugu iman doontaa xarunta ama ofiska ama waxa weeye mu'asasada.
Anigoo ah maamulaha mu'asasada Al Ansaar, bulshada reer Burco waxaanu ugu bishaareyneynaa oo aan fariin ugu diraynaa in mu'asasadii Al Ansaar sana dugsiyeedkan cusub insha Allahu tacaala ay soo kordhisay habab fara badan oo ay ardaydu u dhigan doonaan biidn illaahi caza wajal. Mu'asasada Al Ansaar, walaalayaal, waxaad uga barateen arday tayo leh, dhisan akhlaaq ahaan, adaab ahaan, intaba dhisan ayaad uga barateen. Sanadkan mu'asasada Al Ansaar, walaalayaal, waxaanu kusoo kordhinay galaasyo cusub, galaasyo Waxa weeyaan kooban oo ay ka mid yihiin laba galaas oo habla ah oo gelika hore iyo laba galaas oo inama ah oo gelika hore. Sidoo kale waxaa sanadkan muasasada Al Ansaar, walaalayaal, ku cusub oo aanu kusoo darnay galaasyo aada bulshada reer Burco ay u danaynayso. Galaaska ugu horeeya haddaan sheego, waa galaaska ay ardaydu ay ku dhammeynayaan Qur-aankii 2da sano iyo waxaweeye dhowr bilood. Galaas labaad baa jiri doona isaguna aanu soo kordhinay oo ah qeybta dadka waaweyn, hooyooyinka waaweyn ee ka mashquulay waxa weeyaan Qur-aankii ee guryaha jooga, inaanu ugu bishaareyno sanadkan in habeenkii insha Allahu tacala ay dhiganayaan. Sidoo kale waxaa galaasyada kale ay kale yihiin qeybaha barbaarinta oo aan sanadkan iyagana aanu sii ballaadhinay oo aan galaasyo kale ku darnay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, muasasada Al Ansaar waa muasase fac weyn guud ahaan dalka. Waxa weeyaan ardaydii ka soo baxay ee kasoo aflaxay maanta qaarkood ay wax ka dhigayaan ay joogaan, qaarkoodna meelo kale ay joogaan. Bulshada reer Burco fariintan u diraya waxa weeyaan: kaalaya muasasada Al Ansaar oo iska diiwaan geliya insha Allahu tacaala sanadkan sana dugsiyeedka 2026-ka 2027-ka.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.